Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantii. Maanta salaanteyda ma sugna, raalli ahaada. Soomaali Maxamed, run iyo rabbi lagama reesto. Khabri ninka loo waday ninkiisna ma lagala khariyo. Meed hadiskaa dhinto khabri legeehay, guriga ma ku cesha kartid, talaajana ma gasha kartid. Maanta runta anaa idin sheegaayo, Soomaaliya maanta 32 sanay baaba'san tahay. Waxaan idin sheegaa 100 sano inaad gaaraysin, oo wallaahi ay igu tahay, oo bilaahi ay igu tahay, oo tallaahi ay igu tahay, boqolaal sanaa gaaraysin intii dayuusnimadan aad ku socotiin, intii dameernimadan aad ku socotiin, intii Ilaahay aad beenka sheegaysiin, intii kitaabka Qur-aanka aad beenka sheegaysiin. Wallaahi maa tartaaxu. Soomaaliya haddaad nasatiin aan ku dhahay, oo Soomaaliya hadday nasato, shacabka masaakiinta hadday nastaan, oo Soomaaliya balugaheeda dhulka ay dhigato oo ay degtaan, hey haata, hey haata, hey haata limaa tuucaduun. Waxayna ku degaynin waa idin sheega. Annaga waxaan nahay dad Ilaahay aaminsan. Annaga waxaan nahay dad rasuulkooda aaminsan. Annaga waxaan nahay dad diintooda Islaamka aaminsan. Wa diin asalaam, diin alislaam assalaam weeyaan. Diinta Islaamka waa salaam. Waxaan rabaa maanta anigoo waxba aan yarasaynin oo runta Ilaahay igu sheegay, runta aan idinku sheegayo, takhtarka qoray, dictoorka qoray, oo shaydaanka aan leeyahay, Ilaahay dulmi raalli maka aha. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala maxaba. Ra'iisal wasaare hadis badaarood naqaheynin, madaxweynena Hawiya asnaqaheynin, Hawiya hadis ra'iisal wasaare naqaheynin, madaxweynena Daarood asnaqaheynin, intaas idinka imaaha cadaalad isinaan, intaas idinka imaaha, intaas Ilaahay as idinku gargaaraa. Ilaahaad xaqiisaad beenka sheegosiin, Ilaahay shacbigiisaad dulmi hoosiin, Ilaahay dadkiisaad dulmi hoosiin, Ilaahay muslimiintiisaad dulmi hoosiin. Nin dhaanta dhiilaayo dhaanto, annaga hadda iyo dhaanta maan ka bixi karna anuga. Maxaa loo arki waayey ra'iisul wasaare Raaxweyne? Maxaa loo arki waayey ra'iisul wasaare Digil Mirifle? Maxaa loo arki waayey ra'iisul wasaare Jareere? Maxaa loo arki waayey ra'iisul wasaare reer Banaadire? Maxaa loo arki waayey ra'iisul wasaare Carab Soomaaliya? Maxaa loo arki waayey ra'iisul wasaare oo Eyle? Maxaa loo arki waayey ra'iisul wasaare Gawooye? Runtaan idin sheega, aniga kulli waa wada Soomaali. Ma labadiina Soomaali ah? Nin aan tacliin ka sayn, nin aan prime minister wax ka aqoon sida Roobloo kale, daalumnimo waddanka in lagu dhaqo, qaranka in la boobo, xuquuqdii Islaamkana in la qaato. 32 sana saan u dayowna annaga. Intii yareed hawada na soo gashay oo aan isniri hadda adduunya toostay, hadda Soomaaliya toosey, hadda Soomaaliya israacey, hadday Soomaaliya waxay noqohay beled hodan eh. Ilaahay waana sii. Maanta waxaad ku haysiin abaaraha, abaaraha, abaaraha. Ilaahayaw, Soomaaliya hadday abaar ka jirto maxaan idinku dhaartaa? Oo Soomaaliya hadday abaar ka jirto maxaan idinku dhaartaa? Oo Ilaahay ila og, Soomaaliya abaar kama jirto. Ilaahaygiinaad been ka sheegaysiin, nimcadii Ilaahayaad been ka sheegaysiin. Dad daalumiinaad tihiin, dad Ilaahay ka furtigaad tihiin, quluubtooda wasaq iyo qashin iyo qurun iyo shaydaan dhex fadhiyo, kilmadda Ilaahayna afkooda ku hayaa tihiin. Tuugo laysku keenay waddankoo dhan, dadkiisa wada maafiya ah, weligayga ma arkin aniga. Soomaaliya dad sharafay lahay ahaan jireen. Soomaaliya dad isku hiiliyay ahaan jireen. Soomaaliya dad karaama iyo sharaf lahay ahaan jireen. Waxaa jiro, waxaa jiro, no, waxaa jiro, waxaa jiro, waxaa jiro. Waana la soo galay anuga, waana la soo galay, diida ama doona, waana la soo galay. Dadkii annaga Dadkii annaga aan ka saynay, Soomaalidii xalaasha ahayd, ما في يا إخواني، مع الأسف الشديد، والله ما في، والله بالله تالله ما في. Hadduu joogana ama hadduu jiro, dibaduu taagan yahay. Aniga camal waaye, gurigas ku jiraa, shaqas ku jiraa, adduun usaaba yaaban. Ibn alxalaal, waxaa isku heray waddanka maanta oo isku imaaday dad diinta Islaamka been ka sheego, xaqa naaska bareer cad raba inay ku qaato, dhiigga Muslimka damal baarid inay ku qaataan. Annaga Soomaali weyn waxaan idin leeyahay, Doctor Xaweeb uma baahna masaakiintaas katiinooyinka ku xirxirano uu meesha uu ku hayo. Ee waxaan dhihi lahaa, maalin walbo 2000 Soomaali ah ha isku xaadiriyaan Doctor Xaweeb xaggiisa. Waa in laydin baaraa. Runtaan idin sheega, aniga dad neebsi raba ma tihiin. Shacbi waxaan arki jiray dalkooda badbaadsadaan. Shacbi waxaan arki jiray hadalkooda socda. Shacbi waxaan arki jiray hadalkooda dhaqaaqa. Shacbi waxaan arki jiray dalkooda u hiiliya. Shacbi qabiil u hiiliya, shacbi qabiil u hiiliya, aan kharanba u baahnayn, dowlad u baahnayn, dal deganaantiisa fiican u baahnayn, oo bartay inay tuugsadaan, oo bartay inay Facebookyada ay ku ooyaan, oo bartay inay waddankooda basaasaan, oo bartay waddankooda inay iibsadaan. Oo Ilaaha idinku dhaariyey, maalin walbo intaasoo markab geel iyo lo iyo eri aad diraysiin waddankan, waxaad ku haysiin abaaraa ka jiro. Dad abaar haayo geel iyo lo iyo eri madiraan. Ilaahay ka baqa. Khaafuu rabbakum ya ikhwaani, khaafuu rabbakum. Maxaa been u sheegaysiin? Waay, waddanka baahayaa ka jiro, waddanka abaaraa ka jiro, dadka waa dhidhimanooyiin. Leesh tagdibuu maalintii 100, 500, 800 oo geelaad markab saaroosi, maalintii malyan, 2 malyan lo aad markab saaroosi, eri intaasaad saaroosin, oo Ilaahay la og, jahanam Ilaahay igu fugeeyo. Aniga geedihii waddanka waa guboosiin, dhuxul waddamada caalamka u diroosiin. Dalkiina adinku gacanta idinku jiraa, deb socdaad tihiin. Wasakhdii adinku aad dhasheenna caalamkay daadsan yihiin, meel ay ku sugan yihiin male. Maxaa masaakiinta dadka Soomaaliyeed oo baawarka oo aan danahooda awoodin in ituur mooye iyo tuugsi ay wax ku helaan, ayagoo ay ku niyad furan yihiin inay shaqaystaan, dalkooda ay ka shaqaystaan, niyadda maxaa loogu jebiyaa? Dowlad fiican hadday umaado maxaa loo burburiyaa? Why? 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 Mana la yaabaa la yiri Yaasiinka waa yaabanaayo. Nooc min annooc, noocee tihiin adinka? Noocee tihiin ii sheega. Why? Why aad been u sheegaysaan? Why dowladdii fiican aad u burburinaysaan? Why dowlad shisheeye aad ugu naageynaysaan? Nin aan wax soo baranin ra'iisul wasaare laga dhigaayo waa inuu Daarood ahaadaa. Why? Diintay ku qoran tahay? Kitaabkees ku qoran yahay? Yaa idin baneeyey? Dad mutacalimiin ah, prime ministernimada wax ka yaqaana, shacabkooda wax u taraya, oo danta guud iyo calanka iyo dalka ka shaqaynaya, waddanka dhexdiisay joogaan. Looma jeedo. Nin Axmed Madoobe hadduusan wadan, Ama dani uusan wadan, ra-iisul wasaare ma noqonayo. Marka maxay leedihiin? Waxaan sugaynaa nabad, waxaan sugaynaa bashbash iyo barwaaqa. Jismigan Ilaahay igu abuuray ee maanta adduunyada aan ku wato, waxaan ku dhaaranaa maanta Ilaahay wejigiisa iyo adinkoo ii jeedaan iyo qoolka Ilaahay, anigoo weligeena qoolka Ilaahay aan jebin. Maanta laga joogo 19 sano waxaan ahay nin Ilaahaygiisa ku xiran, nin Ilaahaygiisa ka baqa, bini aadamsan ka baqin. Soomaaliya ma nasahaysaan, wamaabaa tirtaaxu, raaxana ma arkaysaan, laanno shaydaan ayaad la sheekaysataan. Shaydaankuna waa shaatiga idinku jiro oo la yidhahdo qabiil. Ee dulmiga adigoo u jeeda, dulmiga iyo dandarada adigoo u jeedaad ku taageeraysaa. Waa kuma? Waa annagina, waa walaalkaygii, waa qabiilkaygii. Allah yubaarik fiikum fi dunya waalaakhira. Marka dalkan Ilaaha u maqan. Dowlad wanaagsan waa diidnay, dayuusnimo, Al-Shabaabko, Al-Shabaabko, Al-Shabaab yaa way usiga? Who is Al-Shabaab? Yaa way Al-Shabaab? Al-Shabaab maryaantii le waaye Xamar gediyeen, maryaantii le waaye Maka iyo Madiina soo gubeen, maryaantii le waaye jidadka naagaha ku kufsahay, maryaantii ka heray waaye Caydiid. Runtaan idin sheega aniga, Ilaah u naxariistee. Shaati kale gashteen, maxaakiimta la aaday, shaatigaa lagu bedeshtay. Ha dhar jaallo, ha form one, form two, form three, form four waaye. Waxaa lagu gashtay shaati madow. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay magaciisa busta ka daaya, Ilaahay magaciisa wasakda ka daaya, Ilaahay magaciisa meelaha xaarka iyo wasakda yaala aad ku suraysaan ka daaya. Ilaahay magaciisa waxaa loogu talagalay meel u qalmo sharafta laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ilaahay adiga kuguma qoran, anna iguma qoran. The messenger of God, Maxamed rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalim caleyh. Been aad rabtaan iyo boota aad isbarteen, waxaad barateen xaq naas inaad xaq aad boobtaan, waxaad barateen dhac, waxaad barateen dil, waxaad barateen. Maanta dowladda Soomaaliya, maanta waqtilxaadirka, maanta aan idin hadlooyo, dowladda Soomaaliya dowlad saxe maaha, waa dowlad fake ku imaaday, fake. Dowladdii fakean dhahaa aniga waa ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud naftirkiisa labadan beri dhan ma seexda, waa yaaban yahay. Ana madaxweyne maangaay, ana madaxweyne miraadas joogsooya. Shaki yaaba ku jiro, shaki maxaas kugu jiri waaye? Alxalaal xalaalun walxaraamun xaraamun, Ilaaha yidhi. Annaga ilaa iyo maanta, ani Robertan ahay, teeda lanka hadlaa iyo boqolaal aniga ila mid eh, annaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ilaa iyo maanta waxaa madaxweyne noo eh annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne waxaas uu yahay heer burbur iyo heer baaba iyo heer dhac iyo heer boob. Annanka maku jirnay Allahena ka Allah. Annaga aakhiradeena gadaasheenay taagan tahay, aan xisaabinaa. Dad gadaashooda aan xisaabinin, hortooda aan xisaabinin, loo jeedo tuug aho, loo jeedo dilaayayaal aho, loo jeedo xaraamiyaalkii ugu weweyn ay ahaayeen aad dalkii gacantaas ka galay. Maxaa sugaysay masaakiin? Im sorry ayaa idin leeyahay, masaakiin waxaan idin leeyahay, im sorry. Amrakum lillahi subxaana wa tacaala. Niyada ha iska jebinina, gala masaajidyada, Rabbigiina la sheekaysta, ku dhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu idin leeyahay Ilaahigii subxaana wa tacaala Alraxmaani Alraxiim. Markaad tiraahda maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, uu ku leeyahay ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim kayr almaqduub calayhim wala addaaliin. Adigana dhahayo aamiin. War waa dhimanaynaa. Dalkan dulmiga ha laga daayo. Kifaaya calayna ya ikhwaani, kifaaya calayna. Roberto cid as u joojihaya male. Roberto Cid Soomaaliya qalad gasho qaladkiisa ka aamusaya maaha. Hadduu yahay yakuun min manaad askar igu weerarteen, manaa mubaaxis aad igu weerarteen, mana adduunya aad igu weerarteen, wax walba aad igu samayseen, nin aad u tabar helaysaan ma ihi. Nin ilaahaygiisa wataan ahay oo wallaahi aan ku dhaaranaa musiibooyinka isoo food saarta aniga shakhsi ahaantayda oo maanta waa la og yahay, ilaa iyo dadka Turkiga degan way og yihiin. Ninkii jabsha lagu weerarayaan ahay oona xabadda ka badbaadaya aan ku dhimanayn. Ninkii airkabtar lagu bursan jirayaan ahay, ninkii yaqaana i yaqaano, kor laga toogan jiray aan ku dhimanin. Ilaaha wax dilo. Waxaan ahay ninkii qoorgoos lagu xakumay oo Ilaahay ka badbaadiyey aan dhimanaan ahay. Maalintayda ayaan dhimanayaa. Maalintaasaan aaminay ninka xerigga ilaahaygiisa ku xiran oo ilaahaygiisa xeriggiisa ku xiran. Inaha salaa, salaadu waxay kaa reebtaa wax walboo munkar iyo faaxisho ah iyo dhibaata walboo kugu socdo ayay hor istaagtaa. Wallaahi maalintaasaan ogaaday, ilaa iyo maantana waa ku taagannahay. Wasalaamun calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqana Ilaaha na tusiyo, Ilaaha idiin tusiyo dhammaanteennan. Ilaahay waxaan ka baryaa xaqa Allah na tusiyo. Dad xaq u baahan mabanihi, waa u jeednaaye. Shaati qabiilaan wadanaa dhammaanteenne, aan ku jiro aniga, aan been sheegeen, Ilaaha ila og. Laakiin maanta waa damcay jiilka saddexaad inay ku noolaadaan farxad, baraare, bashbash iyo barwaaqo, afkeenna aan ugu hiilino. Anaga way noo dhammaatay kalaar. Roberto, maxaad sugaya Roberto? Maanta waxa aan sugayo adduunyadan maxaa waaye? Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam awal walaakhir sitiinaadkaas ku baxay. Roberto, maxaa sugaysay oo sanadkan 49, 50-ka lugta dalaq aan ahay? Allahuma laka alxamd, waa nus qarne. Waxa aan sugayo maxaa waaye? Waxa aan sugayo waxa waaye Ilaahaygayga xaggiisa inaan weji aan ka samaysto, Ilaahaygayga xaggiisa inaan aado. Wax kale aan rabo mal aniga. Ilaahayga xaggiisa markaan aado, asbax min asubax dhan aan ka neebsan lahay. Asbax min asubax waxaa la yidhahdaa wax aad ujeedido, dayuus aho, dameer aho, kalb aho, khanziir aho, asiil ahaynino, Soomaalinimadiisa halis ku jirto oo hortaada taxsi camal saan kuu marmarayo aad wax ku samayn kara. Kaas Ilaahay waxaa laga tuugaa, Rabbiyow iga dhaqaaji kuwaan wejigooda. Ilaahay iyo macbuudka nin dhimashada ka baqi miihi. Wa kullu nafsa daa'iqat almowt, nin kastana wuu dhimanaa. Laakiin waxaad ogaanaysiin, nin walba adduunyadan ku nool, ninkii idin ooyey Baadil, abwaankii Baadil Jiis, muxuu idin yidhi? Qoraxdan laguma qarin karo, saad ba u dhihi kartaa, madaxaad jebiseen. Dadkii dilayna dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin, waa ka maanta horteenay joogaan. Ad maa dhihi karo? Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.